Barakaatuhu. War deg deg ahaan u soo galay oo haddeertaan isoo gaaray oo farxad weyn ah. In ka badan 200 oo qawaariijta oo duqayn ku dhimatay hal saac ka hor. Meesha duqaynta kula dhacday, meesha lagu gumaaday qawaariijtaas, warbixinteeda oo faahfaahsan xil guntadaa halkan kuula fadhiya. Adiga maxaan kaa rabaa marka? Waxaan kaa rabaa caaway inaad gaarsiisay ciidamada Soomaaliyeed oo ku raaxaysatay fideogan oo aad meel walbaba ku faafisid oo sheerta iyo laygta aad ugu roonaatid bejka flow soo dhex Xilguntada Media. Waxaad ka helaysaa xogihii ugu dambeeyey, waxaad ka helaysaa warbixintii ugu dambeeyey oo cadowga khawaariijta la yidhaahdo. 200 oo khawaariija in ka badan caawa oo duqayn ku dhimataan ku wada. Warkaas dib inta lagu laabto oo lasoo baaro, haddii warkaas uu soo isburiyo xil guntade, khawaariijta cadadkaas dhan oo caawa go'day haddii uusi soo buriyo nio xil guntade, warbixinadiis dib ha lagu laabto. Nin beenloo wax soo tabiyo ahaa. Xogaha khawaariijta 100% ima dhaafaan, ama aan saraakiil ka helo, ama aan shacab ka helo, ama aan meel walba ka helo. Caawa waxaan kuu wadaa meel ay ku shirsanaayeen khawaariijtu oo ay kulligood ku soo xaadireen oo xabad uusan ka maqnayn oo ay diyaaraddu gantaalla ku dhufatay. Waa halkee meeshaasu? Yaa meeshaas ku shirsanaa? Halkee loo abaabulaya ciidanka cadadkaas dhan oo caawa meesha lagu duqeeyey? Warbixin buuxda aan kaaga haya. Soo dhowaada saaxiibadeeda sharafta leh. Barnaamijkana sheergareeya. Xilli dambaan soo galay, ujeedkaygu ma ahayn inaan live soo galo, laakiin waxaa isoo geliyey farxadda khawaariijta aan maqlay cadadkaas dhan. Markaan maqlay khawaariijtaas inay dhimatay oo duqayntaasna lala helay caawa, aa isoo gelisay xilligan. Mudug meesha la yidhaahdo, horta Dumaaye meesha la yidhahdo soo Mudug kuma taallo? Hala iisoo saxo dadka komentileyda la hadlaya, reer Mudugow iyo reer Galgaduudow. Dumaaye meesha la yidhaahdo soo Mudug kuma taallo? Soo aagga Xarardheere ma ahayn? Dumaaye iyo Dabagalayo soo Mudug ma ahayn? Iisoo saxa, commentiga iigu soo qora, intaas iga caawiya. Dumaaye meesha la yidhaahdo, Dumaaye meesha la yidhaahdo duqayn baa ka dhacday. Iisoo saxa, khawaariijta warkeeda iska daaye. Farxaan Cismaan waa khawaariij, haa, waa Mudug. Markii caawa ahayd 10kii hamiinnimo, markii halkaasoo ahayd, duqayn baa haleeshay. Duqayntaas haleeshay khawaariishaa ku shirsaneed meeshaas. Khawaariijtaas shirsaneed ujeedkoodu wuxaa dagaal maanta Teedaan ka dhacay iyo ciidankan ka soo socda Hiiraan iyo ciidankan soo qaadaya iisheeg dagaalka in laga horgeeyo oo ciidan la soo aruuriyo ahaa oo loo waday meeshaan la yidhaahda iisheeg Hiiraan xaggeeda. Ciidankaas xoogga leh oo militarigaa soo socda in laga horgeeyaa la rabay. Akhbaartan sirdoonkaa helay, diyaaraddiyaa dul istaagtay ayakoo shirsan oo xabad ka maqnayn meesha Dumaaya la yidhaahdo. Ha la soo baaro. Caawa 200 oo khawaariija waa ku nafweyday, diyaaraddaana la heshay. Waa Mudug, haa, waa la ii saxa, soo maahan Mudug? Haa, waa Mudug. Dumaaye iyo Dabagalayaan maqli jiray waagii uu suulnuga dagaalamaya, waa sax. Dumaaye iyo Dabagale iyo Caad iyo Camaarayo waa isku dhow yihiin aaggaa, soo maaha? Ii saxa saaxiibayaalow. Meeshaas caawa dekan dekanay ku noqdeen khawaariijtii, in ka badan 200aana ku nafweyday. Waana lasoo baari karaa, dadka deegaankana waa la wici karaa hadday maaragtay taleefana haystaan. Anigu sirdoonkaas waa helay 100% aan warkayga uu saxo ka dhimanayn inay bartaas oo intii joogta uusan nin ka fakan oo madfac laga fakan karo uusan ku dhicin. Aan warkeeda ku hayaa xaqiiq. Ta kaloo labaad waxaan ku hayaa inay shirsanaayeen oo ilkahaas ay ka maraayeen oo ka buuxeen meeshaan ku hayaa. Khawaariijtu waa Mudug, haa, Mudug wey. Iga daaya taleefonka hadda, waa kaas horey kaa soo wacaya. Iga daaya taleefonka xafaane. Annakoo jiifnaa warbixintaan helna oo guriganaga iska joogna. Guddoomiye, codkaygaa dhegaysanaysaa waana isoo wacaysaa, maxay tahay? Oniyo foodadan maxay ahayd niyo? Soo dhawaada marka. Waa mid dhegaysanaya wuuna isoo wacaya. Bal maa dhegaysta bal. Meeshaas ayada ah warbixintaasaan kaaga hayaa. Khawaariijtii caaway diyaaraddu inay dekan dekan ka dhigtay oo saxaabad ka fiiganaan kuu hayaa. Farxad ka weyn oon kuu soo gelin lahaa maa jirta khawaariijtoo baaba'day. Ujeedkayga iyo go'aankayga midnaba maahayn caawa life inaan galo, waa iska jiif gurigaygaa nasanaya.
Warbixintaasna waa laysoo gaarsiiyey inaan ummadda Soomaalida uga farxiyo qawaariijtii oo caawa 200 oo nin ka taalla ka badan oo intii meeshaas lagu soo aruuriyey diyaaradda isxabad ka fakan meeshay ku shirsanaayeen oo la fasixi rabay. Weliba waxaa lagu leeyahay diyaaray u ahayd baabuurteeda iyo iyakii waa is ag yaalleen, waa la fasixi rabay, waxayna u dhaqaaqi rabeen meeshaan la yidhaahdo Hiiraanay u dhaqaaqi rabeen. Ciidankan ka dagaalama Teedaan iyo Teedaan maa la yidhi mase taa Teedaan iyo dagaalkii maanta ka dhacay iyo ciidankan Calicagay watoo tira weynaha soo socda aa la raba meesha in loo diro. Sirdoonka hambalyaan leeya. Waxaan idiin xaqiijinayaa diyaaraddiinnii aad soo dirteen caawe inay duqaysay qawaariijaa soo qoslaaya. Alla maxaa qawaariij meeshaan igu jira? Beyjkan hadda kala bar waa qawaariija, ma ogtihiin? Dadka meeshaan ku jira waa inay qawaariijta ka shaqaystaan. Aniga keliya igu fiirsanin anoo afkan ka hadlaa. Qawaariijta halkan ku jirto negatifeka Soomaaliya hadday joogaan, sirdoonka teleefanadooda u gudbiyo, Facebookyadooda u gudbiye, qodhin iyo xeradiin. Ragga qawaariijta ah oo hadalkayga negatifeka saaraya waa qawaariij saxa. Yurub hadday joogaan anaa ka shaqaysanaya, wax dhiboo weyn maaha. Okay, hambalyadaasaan ku wadaa. Diyaaraddii caawa inay qawaariijtii si xun u gashay oo si xun ula heshay, hambalyadaasaan ku wadaa. Wax ka weyn oo laysku hambalyeeya maa jira? Waa maya. Wax ka weyn oo laysku hambalyeeya maa jira? Dagaal yoomalqiyaamaha oo ay isbuucan bilaaban doona oon idiin sheegay, oo weliba asbuuci hore inuu bilowday ahayd, oo waxaa ku soo socda qawaariijta ay og tahay, waana dagaalkay ka dagaalamayso oo ay weerarada u soo abaabulayso. Laakiin caawa in la naafeeyey, hameen dhoweedna la naafeeyey oo lagu naafeeyey meeshaas, waxyaalahaasoo dhanaan ku hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahaddiisa u sugnaatay. Ayaku waxay qorsheynayeen marka qawaariijta oo xanta laga dhexilaya waxay ahayd Ramadaanka ka hor inay naafo weyn geystaan oo ay Ramadaanka intaan iidda la gaarin ay ciidamada naafeeyaan militariga Soomaaliyeed. Ujeedkooda saasuu ahaa. Laakiin sirdoon ka horreeya oo ayakii ka war horreeya aa helay meeshii ay dhoobtaan ama meeshay 20 nin ku soo istaagaan, waa laga hoos kacayaa. Ma goday qodanayaan? Marka god may qodanayaan? Waad aragteen caalamkii dagaalka saddexaad adduunku u egyaa dagaalkaa socda. Baabuurtii aan wadanay oo Yurub ku wadanay ama dadkii shacabka ahay oo Yurub joogay kulli intii ugu badneed 60% baabuurtii waa baarkimeen. Maxay u baarkimeen? Shidaalkii waa gadan weyne, hawadaasuu gala shidaalkii. Sababtoo shidaalka waxaa laga keeni jiray waddamadan Carabta aa laga keeni jiray. Halkii liitar meeshaan ku gadan jirnaa $1.60. Caawa wuxuu marayaa $1 miyaan yiri adigu lacag $2 iyo xoogaa ah markii lacagtanada oo la sarrifo oo maaragtay aan ku gadan jirna. Caawa wuxuu marayaa $4 halkii liitar. Saan u malaynaya 3 liitar inaan ku qiyaasaya oo marayaa caawa. Adduunkii saasuu u kacsan yahay. Israa'iil waxay tiri waxaan dagaalami karnaa 6 maalmood, dagaalka aan hadda geli karno annaku geli karno. Iiraanna waxay tiri waxaan wadi karnaa hal sano oo xiriira dagaalka oo aan kala joogsi lahayn. Ceasefire wax la yidhahda ama xabad joojin aa lagu dhawaaqay. Iiraan waxay dhaheen annagu afkanaa kasoo bixi mayso ceasefire. Waa inay iyaku calaacalaan oo adduunka u sheegaan inay maaragta dagaalka joojinayaan Israa'iil. Daandaansiga iyo kibirka iyo annaka weerarkii Maraykan uu fuliyey, Maraykanna waa inuu apologize bixiyaa. Halkuu Donald Trump uu yidhi madaxweyne aana soo xilin oo Iiraan ah in la magacaabo qaladay ahayd. Adduunka halkaasuu marayaa. Qawaariijtii farxadda aniga igu weynaa waxay tahay dadkii siyaasaddanada gacmaysan jiray, hadday Carab tahay, hadday reer galbeed tahay, hadday Yuhuud tahay. Yuhuudda adduunka o dhan way waasha, caalamul Islaam oo dhan way waasha, meel aysan gacanta kula jirin male. Ha waa naga mashquuleen. Halkee lagu mashquulsan yahay? Dagaalkaasaa lagu mashquulsan yahay. Ninkii argagixisa wax siin jiray, ninkii Soomaaliya calool shaqaystaha oo lacagaha u raadsan jira Carabta, nin walbaba way ka go'da lacagtu. Sartii ugu maarata ugu qaalisaneed Dubay, Burji Khaliifa uguna dheereed, madfacaa ku dhacay. Lacagta laga doonan jiray boqorku maaragta wax walba uu u baahanya dollar kasoo cabtoobsan jiray. Imaaraats mar dambe qof ay lacag siisoo dambe ma leh, way ka kala go'da. Waxaa kusoo jeestay intii Khaliijka la aheed oo dhan kusoo jeesatay, sida Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo oo ayaku heshiis gooniya ku jira. Adduunka saasuu u salag leeyahay. Maxaan fursad u helna marka? Siyaasaddanadii Soomaaliya way qaboobaysaa. Caloosh shaqaystihii lacag meeluu ka doonta heli maayo. In maaragta sharciga cusuboo lagu dhawaaqay wuu shaqaynayaa. Shidaalka waa qodanaynaa. Danbaa waddankanaga laga leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed anugu caawa waxaan ugu baaqayaa.
Waddankaaga lagaama xigo. Qabiil hadduu wax tarayo oo waa warayaa ree hebel ay wax tarayso, xil guntada Yurub ma joogeen, nin ka laandheeraysanna ma jiro. Xil guntada Yurub ma joogeen, nin ka laandheeraysanna ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa, hadduu qabiil waa wareey uu tarayo, hadda shafkaan garaacanaya nin Habar Gidiraana. Markaan ku idhahdo halkaas aan laabta garaacdo oon ku idhahdo nin Habar Gidiraana, Soomaali ma aaminsanin nin iga dheereeya, iga xaniya badan, iga indha adag inuu ku jiro maba aaminsaniba de. Adeeroo Yurubaan ka joogaa, ha halkaasaan fadhiyaa. Waa wareey yaa ree tolehey hadday wax taraysa waa halkan maana fadhiyan anigu. Dhallinyarada Soomaali marka waxaan u sheegaa, waddankiina aamina, dhista, dowladnimada garab istaaga. Ninka jooga ree hebel ha u bixinina, qabiil ha u bixinina, midab ha u yeelinina, magac ha u yeelinina, jufo hoos ha ugu yeelinina. Waxaa ugu yeertaan muwaadinkii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya, ninkii Soomaaliya samata bixinaya ugu yeera. Iska ilaaba qabiilka. Wallahu se qabiil wax tirin oo bilaahi oo tallaahi mas waxba tirin. Bal aniga caawa 1 malyan haysiiya qabiilkaan ka dhasha aniga. Tiradii ka batay, rag badan oo taajireenaa ku jireen. Ima quuraan xataa wax yar, ima quuraan nus dollar, ima quuraan. What means of qabiil? What meaning of qabiil? Marka Xasan Shiiqaas arkayso laba noo hiraabaa islana caawa jeebka ii buuxin maayo, intaasaan dufaacay. Wallahi se ii quurin oo bilaahi intaasaan dufaacay. Caawa inuusan dhayn xil guntadow nin ragoo soo halgamaatee intaan ku dhaway inuusan ii quurin. What means of qabiil? Ii sheega marka. Qabiil wax ma tarantee. Dowladnimada naga dhexaysa aan dufaacano, ciidanka naga dhexeeya aan dufaacano. Ha, anigu intaasaan caawa fikirkayga ugu muhiimsan wadaa. Adeero, maxaa ii soo wacaysaa? Live inaan ku jira ujeedaa. Yaa mana lagula hadli karo, waana lagu soo wacaa. Ma islaanaan anigu marka islaanaa jeclaataana marka ay soo wacanaysa aniga nin ragaana xaniyalaho doobinaya waa ujeedaa oo saas u baqlaynayaan ahe. Maxaa iga soo wacanaysaa? Xil guntadaa waaba ii jeedaa, halkan baa iga fiirsatay. Ha, odagaas bidaarta lahaan ahe oo hadlayo, waddankiisa dufaacanaya. Ha, cayr xun baa tookule wakaa qabiilaysti ey laba ee dhashay waa kaasa. Hadduu waxa kuu taro de qabiilka aniga igu caayisa, waxa kuu taro, waxa kuu taro. Aniga cayr wax waa ii goyn waaye, lacagna waa ku heli waaye, waxba waa ku heli waaye. Cayr muxuu ii gooyaa? Isha day waa igu soo celinaa. Adeer macaana, maxaad ii sheegi rabtaa? Ha, maxaa ii sheegi rabtaa? Life inaan ku jira ujeedaa. Lama hadli karo, waa lagu soo wacaa. Aad iyo aad waxaan marka rabaa inaan caawa ugu bishaareeyo dadka halkaan iga fiirsanaya, xilli dambena way taha, in ka badan 200 oo qawaariish ama 150 inta markay ugu yaraato, kow iyo laba horta wax yiri male, laakiin dadkii indhahooda ku arkay ragga meesha ku shirsanaa cadadka ay ku qiyaaseen aa la iisoo gudbiyey. 150, 200 niman lagu qiyaaso ay madfac diyaaraddu la heshay. Laba madfac oo kala daran oon laga fakan karinaa ku dhacday oo ilaa iyo 2 kilomitir ololisaaliya oo gubta diyaaraddaas caawa. Sirdoonkaas nimankii soo helay hambalyaan leeyahay. Nimanka sirdoonka oo arrimahan keenayana hambalyaan leeyahay. Meesha ay ku dhufteenna inaysan shacab jooginaan caawa u caddaynayaan oo khawaarij ku shirsanaayeen. Hambalyo. Khawaariijtan tirada badan caawa waxaa loo soo waday dagaalkan Teedaan ka socday oo Hiiraan ka socdaan loo soo waday. Waa naafoobeen marka. Hidda hoobay ay u baahan yihiin inta kale ayaa dhoweedna Hiiraan waad ogeydeen sida lagu naafeeyey, iyo Galgaduud waad ogeydeen. Wallaahi baan ku dhaartay, markaan keliya in lagu dhaqaaqo ciidamada ku dhaqaaqaan u baahan yihiin. Tabar ma hayaan, maal ma hayaan, hanti ma hayaan, eber wey. Ha, xildhibaanadii kor iga fiirsanaya oo xildhibaanadu waaba geesiyaale oo xildhibaan federaal ah kor iga fiirsanaya. Magacaaga ma sheega adeer, iska carar intaana sheegin. Xildhibaanadii federaalka kor iga fiirsanaya. Awales xildhibaanadan waxba joogin, soo nimankii sharciga samayn waaye maahano isku qabsanayo maalin walbaba sidii TikTok iyo maaragtay iyo isheeg sidii ciyaalka TikTok ka hadla u hadlaayay soo maaha. Adeero, bartaada iska joog. Wallaahi mayna aqoon ku tegin baarlamaanke. Waxaa la inku keenay qabiilaa la inku soo xula, aqoonba kumayna tegin bade. Eber siiraatiin. Nin wax qori kara xataa waa inku yaryahay, nin wax soo bartay xataa inta adduunka soo martay oo kala dambaynta iyo nidaamka barato iskuullada soo dhigata xataa waa inku yaryihiin. Ha, dad aqoon la way ku jiraan, idiin wada gafi maayo, laakiin rag badanoo jaahiliina meesha ka buuxa oo aan waddanka waxba ka bedelin karin sharcigiisa. Keliya inuu mikrafoon ka hadla maahane ama buug waraaq loo dhiibo uu akhriyo maahane. Adduunka ma aha waraaq la akhriyo iyo buug laguu dhiibay iyo wax aad nin soo diyaariya maaha. Waa inaad wax bedeli kartaa, waa inaad sharci soo hindisi kartaa, waa inaad wax hal abuur aad leedahay, waa inaad waddanka sharcigiisa aad ka fekertaa. Maxaa lagu dhaqi karaa meeshaan la fadhiya? Maxaa lagu dhaqi karaa oo baarlamaanka gudihiisa?
Dadka shacabka maxaa lagu dhaqi karaa? Madaxweynaha maxaa la isaga qaban karaa hadduu qaldamo? Ra'iisul wasaaraha maxaa? Waa inaa hindisi kartaa inaa nin u nacamlaysa umaada tegin baarlamaanka. Waxaa tahay sharci dejintii waddanka Soomaaliya ta kor ha iga fiirsan waxba, bartaada ii fadhi. Ha rag badan oo siyaasiyiina halkan iga buuxa waa ogsoona, hoos ayagoon kuwada dhufan magacooda i fiirsadaan. Waxaan idin leeyahay si geesinimaa ii fiirsada. Ragga magacyada kale igu fiirsada oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro, oo magacyada GB-ga igu fiirsada, oo Farxiye iyo Faa'iisiye igu soo galayana, magacyadiina saxda igu fiirsada. Rag Ilaahay inka dhiga xaniyale, Ilaahay rag xaniyalo inka dhige, magacyadiina saxda igu fiirsada, inuusan warkaygu idin dhaafin oo aan nin sirdoona ahay oo qawaariijta aan ka warqabo oo waxaan soo sheega 100% inuu yahay waa ogtihiin, soo ma? Magaciina saxda igu fiirsada. Rag badan oo halkaan ugu hambalyeynaya oo magacooda saxda igu fiirsada waxaa ka mid a ninkaa le Faqi oo kale, waa geesi Faqi, magaciisu kula soo fariisanaya. Cabdulaahi Goodax oo kale magaciisu kula soo fariisanaya. Nin kale Cali Cusubloo kale wuu ku fiirsanaya. Profesor Yaxya oo kale waa ku fiirsanaya. Rag badan oo xildhibaana ah, Jeeso oo kale halkaanuu ii fadhiya habeen walba. Rag badan halkaan ii fadhiya oo tiro badan, laakiin kuwa doqomada oo la leeyahay maaragta oo maaragta aan isku kalsoonayno, toos ii fiirsada, magaciina igu fiirsada. Haddii kale hay soo booqanina page-kayga, ha soo booqanina. Xil guntadaa la yidhaha. Aniga aad iyo aadaa idiin salaamaya.